Wafdigii ka socday dalka Maraykanka ee uu wehelinayey danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Danjire Bashiir Goth, oo door weyn ka qaatay xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ee haatan hore u socda, ayaa booqasho ku yimi xarunta telefishinka ugu daada weyn telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Waxaanay soo dhoweeyeen doorka uu Horn Cable TV ku leeyahay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka ee Somaliland. Waxaanay wariyaasha Horn Cable TV halkaasi kula yeesheen waraysiyo dhinacyo badan taabanaya oo ay kaga hadleen xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka iyo doorka saaxiibada Somaliland ee Maraykanku ay ku leeyihiin in Somaliland ay tiigsato ictiraaf caalami ah oo ay muddo ka badan 30 sano baadi goobaysay. Wafdigan oo ka koobnaa afar xubnood oo muddo toddobaada dalka socdaal ku joogay, islamarkaana booqashooyin kala duwan ku tegey magaalooyinka Berbera, Boorame, Gabiiley iyo weliba goobta dalxiiska ee Laasgeel, ayaa ka warramay sida ay u arkaan socdaalkooda Somaliland iyo weliba sida ay u dhiirigelisay dadka reer Somaliland waxyaabaha wanaagsan ee ay qabsadeen ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo weliba amniga, dowladnimada iyo dhismaha dalkooda iyagoo aan helin caawimo. Xubnaha wafdigan Somaliland booqashada ku joogay ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka koobnaayeen afar xubnood: Ambasador Tibor Nagy, kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika, soona noqday danjirihii Maraykanka u fadhiyey wadamada Itoobiya iyo Guinea; Ambasador John Peter Pham, ergeygii hore ee gaarka ahaa ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil ee Afrika; iyo William Wed oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada cirka ee Maraykanka iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, iyo sidoo kale Jose Marsafey oo ka mid ah madaxda hay-adda cilmi baadhista Maraykanka ee loo yaqaano Heritage. Wafdigan ayaa sidoo kale waxay ammaaneen doorka uu ka qaatay kobaca xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka socdaalkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegey waddanka Maraykanka bishii Maaraj ee sanadkani, socdaalkaasi oo ay tilmaameen inuu ahaa mid midho dhala, islamarkaana shuruucda haatan hor taalla baarlamaanka Maraykanka ee ku aadan xidhiidhka labada dal uu door weyn ka qaatay. Maalmaha soo socda ayaa kala socon doontaan telefishinka Horn Cable waraysiyadaasi oo dhammaystiran. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.